Ardayda wax ka barata Maxadka Jamaal Cabdinaasir ayaa saaka banaanbax cabashaha ka hor sameeyey xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Ardaydani ayaa cod dheer ku sheegay inaanay waxba loo dhigin tan iyo intii laga soo noqday fasax sannadeedka 2016. Ardaydani cabanaysay ayaa waxaa ku weelinayay mudaharaadkoodani waalidiinta dhalay, waxaanay dhammaantoodba baaq u direen wasaaradda waxbarashada iyo madaxweynaha Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iskuulka Jamaal Cabdinaasir maanta halkan u banaanbax baanu ku soo bandhigaynaa. Baaqaygu maanta wuxuu ku socdaana mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Waxaanu leenahay ragga aad igmatay hawshoodii way gabeen. Wasaaraddii waxbarashada waxba la'aan bay ku dhacday Soomaalida barashada. Guddoomiyaha sare ee sekretariyaasha iskuullada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay dee baaqayaga si degdega in wax looga qabto oo looga soo jawaabo. Manhajkeegu 90% wuu khaldan yahay. Waxaanu leenahay in wax laga qabto si degdeg ah. Haddii aan wax laga qaban, annagu iskuulkayga iminka albaabadu u laaban yahay. Maanta laga bilaabo iskuulkii Jamaal Cabdinaasir 4 ilaa 1 wuu xidhan yahay. Qafil baanu maanta soo saarnay.
Halkan waxaa ka socda maanta maraya dugsigii sare ee Jamaal Cabdinaasir, ardadiisii form 4 ilaa iyo form 1 baa maraya. Dugsigii sare gebi ahaan halkan uu maraya maanta. Dugsigii sare ee Jamaal Cabdinaasir waxaa keenay inuu halkan iskugu soo baxo ee halkan iskugu soo baxay waxa weeyaan macallimiin la'aan. Waxaa iskuulka maamuli jiray oo dhigi jiray macallimiin masaariya. Macallimiintii masaarida way ka tagtay. Markay ka tagtay, wax allaale wax macallimiin kale oo ay u soo qortay wasaaradda waxbarashadu ma jiro. Iskuulkanu inuu public yahay, inuu private yahay, ma kala garanayno maanta. Waxa maanta halkaana keenay ee halkaa u taaganay waxa weeyaan macallimiin la'aan. Macallimiintaasoo ah in marka wasaaradda u nimi ay wasaaradda waxba noo sheegi weyday oo ay macallimiinteedii iyo maamulahaygii marba ku soo dirtay waxbaa sidana.
Afka dugsiga Jamaal Cabdinaasir waxaan dhiganaynay 2 bilood. Wax allaale waxaanu ka hayno ma jiro iskuulkaasi. Waxaanu leenahay maamulahayna anagu eed saari mayno. Geed sare iyo geed hoose buu inoo karay, Hargeysuu qabtay. Maamulaha iyaga waa lasoo xidhiyay. Wax allaale wax la soo raaciyey macallimiin masaariya ma jirto. Marka waxaanu leenahay maanta waxaan u soo baxnay ardayda Jamaal Cabdinaasir xuquuqdii ardaynimo si ay u helaan. Waxaanu kaga baxayaa ardayda Jamaal Cabdinaasir xuquuqdii ardaynimo ma haysato. Marka wasaaradda waxbarashada wax ka qabta.
Waxaan u dulqaadan weyne maanta halkan noo soo saartay in sanad dugsiyeedkii dhammaaday macallimiintii masaarada joogtay oo u dhammaaday kontaraagga 4 sano ahaa, macallimiin dambena aanay ka howlgelin wasaaradda waxbarashadu.
Halkan ka odhanayaa in xaqayagii la duudsiyey oo waxa deeqdan waxbarasho aan lahaynna laga qaaday, hadday tahay maxay toolay waxbarashadeydii aan lahayn iyo hadday tahay macallimiinteedii.
Masaarida Hargeysa yimi ee lagu kala iibsanay, laaluushka lagu kala qaadanayo. Waxaan leenahay horta macallimiinta waxa ku yimaada maxad afka maxadka Jamaal Cabdinaasir. Waxaan la leenahay maamul noox noo qaban waa.
Waxa weeye annagu waxaan ku hadlayaa magaca ardayda dhigata Jamaal Cabdinaasir waalidiintoodii. Marka Jamaal Cabdinaasir dee wuxuu noqday meel jeeloo dee ciyaalka lagu xereeyo, dee carruurtuna jeel lagaga jiri mayso. Marka waxaanu doonaynaa annagu waxaanu wasaaradda ka codsanaynaa inay beddelkeediina siiso, meesheedana xidhato.
Oo aanu hadalkayga ku soo khatimno oo aanu ka codsanayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu maxay toole arrinta si degdega isagu faraa ula galo.
Ku hadlayna afkii waalidiinta ardayda halkan toban, waxaan u sheegaynaa cidda ay qusayso, haddii ay tahay wasaaradda waxbarashada, haddii ay tahay wasiirka, haddii ay tahay madaxweynaha Siilaanyo. Waxaanu leenahay ardadii aanu dhallay ee aanu mustaqbalka ka doonaynay wax allaalaya waxay hayaan iyo wax loo dhigo buugaagtooda waa kuwaas waa cadcad yihiin.
Maanta dowladda Somalilandna ma hoos tago, Masarna ma hoos tago. Wuxuu noqday laa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i buu noqday.
Si kastaba ha ahaatee, maraan isku dayn inaan wax ka weydiinno guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa si cad u diiday inuu warbaahinta u warramo. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.